Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, mahad oo dhanina u sugnaatay. Waxa weeye Ilaaha fashiliyey, waxa weeyaan inqilaabkii dhicisoobay ee waxa weeye la doonayay Habar Jecla in lagu mijaxaabiyo, la doonayay Habar Jecla masiirkeeda in lagu afduubo. Ashkhaas gaara oo ahaa ashkhaastii awalba ictisaamka lagu tilmaami jiray ee shirkii Habar Jeclana hore usoo fashilisay, maantana doonaysay Habar Jeclo iyaga oo jeclaysi iyo shaksiyad gaara dhisaya inay afduubaan masiirka ummadda Habar Jeclo. Afar qodob baan idiinku caddaynayaa shirkii ka dhacay Ceel Afweyn inuaanu ahayn shir ay Habar Jeclo u dhamayd. Hal qodobna waxaan idiin sheegaya halka qodob ee sababay. Aan ka horreeyay afarta qodob ee aan idinku caddaynaya Habar Jeclo inaanay shirkaa u dhamayn waxaa ka mid ah: kow, horta Habar Jeclo 48 suldaan bay leedahay. Salaadiinta meesha ka qayb galayna waxay ahaayeen lix, weliba laba cadhoodeen oo dabadda uga baxeen. Afar suldaan iyo boqorka iyo lix caaqil iyo laba xildhibaan bay ahayd raggii meesha isugu yimi. Kow waa qodobka labaade. Adduunyada Ilaahay lama arag shir inta maanta la furo maanta la xidho. Lama arag shiraan hore loo cilaaminoo inta maanta la furo 3 saacadood kadib masiir umadeed lagu gaadho. Waa laba. Qodobka saddexaad, lama arag guddi reereed oo waxa weeyaan shir intay qabtaan, waxa weeyaan iyagoo shiraya ay guddi reer kale haddana ay dhex fadhiyaan. Waxaan idiin caddaynayaa guddida Habar Jeclay halkaa joogtay inay la dhex joogeen markay masiirka gaadhayeen, ay aragtida gaadhayeen, ay shirayeen guddidii Garxajis ee uu Caddo Gudo hogaaminayay oo ay goob qura wada joogeen. Adduunyada lama arag reer waxa weeyaan intay soo fadhiistaan masiir reereed weydiisto, reerka kalena intay markiiba soo kaakacaan yidhahdaan waanu idin siinay sidii inan. Waxa weeyaan Habar Jeclo taladeedu way ka weyn tahay in go' lagu qaado. Habar Jeclo taladeedu way ka weyn tahay waxa weeyaan inan hablaha dee golo inta la isku weydiisto la yidhaahdaa inantaasaanu idiga rabnaa, qolada kalena tidhahdaa waanu idin siinay, qolada saddexaad haddana mar labaad tidhahdaa waxa weeye waa idiga guddoonay. Masiirka Habar Jeclo sidaa ma noqonayo. Waxaa idii caddaynayaa guddida Habar Jeclo inay dhex fadhido guddidii Garxajis. Halkaana waxaa ku cad inaan masiir reereed lagu gaari karin. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka labaad. Waxa weye waa qodobka saddexaad. Waxa weeye, allahuma salli ala, qodobka afraad ee aan idinku caddaynayo inaanay Habar Jeclo shirkaa u wada dhammayn, dhammaystirna ahayn, waxa ku caddaynaysa goobta la taagan yahay iyo waxa weeyaan shirku waxa weeyaan sida uu u dhacayo iyo waxa weeyaan sawirada ka soo baxaya iyo waxa weeyaan inaanay waxa weeyaan talaqabeen kii Habar Jeclo meesha ku wada dhamayn. Haddaba maxaa sababay maanta shirkan dedejiyey ee keenay? Waxaa dedejiyey, waxaa la ogaaday in Maxamed Kaahin Axmed joogo waxa weeye magaalada Burco, dadka barigana uu kusoo socdo, waxa weeyaan siyaasad ahaana uu kala hadlayo. Haddaba dadkan meesha ku qabtay shirku maxay yihiin? Horta dee Buur Madow sandaladda Habar Jecle la kala dhaxlo, isagu dabaduu ka joogaa, waa boqortooye gaaraho, waa boqorkii Habar Jeclo oo isagu waxa weeye siyaasadda weligiiba waa ku milnaa, halkaa iga dhig. Suldaan Guuleedna waynu ogeyn inuu nin wadaniya yahay oo dhismaha wadani waxa weeye waday, halkaa iga dhig. Suldaan Siciidna waynu ognahay inuu isaguna mucaarad yahay oo waxa weeyaan aqalkii Hargeysa Kalaab iyo howlahaasi haystaana, halkaa iga dhig. Yaa soo raaca labada suldaan Aadan Madoobe? Suldaanka Barkhad Shaybe waynu ognahay Suldaan Cabdisaam inuu yahay, suldaanka kalena aniga hadalkayguma gaadho. Okay, waxa weeye siyaasadda maanta Habar Jeclo waabay iska irmaanayd oo xagga wadani waabay isaga sii socotay marka gareeca la taqaano, laakiin wadada ay u mareen iyo siiqada ay maanta u mareen waa siiqadii Habar Jeclo kala furfuraysay, waa siiqadii Habar Jeclo kala burburinaysay, waa siiqa waxa weeyaan meelka dhac ku ah meeqaamka Habar Jeclo.
Dhay waxay idhahdeen haddaad dhex noqon weyda xaafadeeda cashuur ka qaadi maysid. Oo inaadee shalay toole Soorteeka sookii Muuse Biixi dhisayey ee xaafad kasta cashuur ka qaadayay. Bahasha waddankuma maantu gabagaboobaya ee maantaas ku keen dambaysa ilaa berriba doorashada nin Habara wali waa imanoo, nin Sacad Muuse waa imanoo, maayir Sacad Muuse wuu imanay. Soorteeka meelu shalay toole Somaliland oo dhami ogeyn oon Muuse ololeynahay. Maayarkii ina cidilmaanu imika Muuse ololeynahay. Markaa ka isagu u ololeeya mucaaridka waa xaaraan, ka xukuumadda ololeyna waa xalaal. Caqligu inuu ummadda shaqeeyaa qurux badan. Cashuurta iyo iskuma xidhnaa ololuhu. Qof kastaba cashuurta sanku kaga mudan tahay, sankaa kuugu daloolaa. Maayar kastoo Hargeysa yimaadaa inuu cashuurta qaado, daanta doonana ka qaado. Waxaan arkayay maayar Mooge kolley clip aan hore u duubayna jawaabteedii maanta waan ku farxo, waan helo. Waxaan ku idhi maayar Moogow, reer Moogaad ka dhalatay, xisbi baad ka soo baxday.
Maayarkii kaa horreeyey 17kii Kulmiye siduu u ololeeyey goobjoog baad ahayd. Maantana maayarada Kulmiye kasoo baxay sida ka Gabiley oo kale waad arkaysaa sida ugu ololeynayaan. Reer Mooga kumaanaan ogeyn, reer xuska dabada geliye ka soo bax xuska. Anugu waxaan isku haystaa clipkayginu maanta toos uga jawaabayba, wuu ka soo baxay, weliba toos baan ula hadlo, waan ku hambaliyeeyey. Waxaan leenahay adeer hambalyo. Jawaab kale haddaba rag madax dhaqmeeda ka soo yeedhay waxay idhahdeen haddaad dhex noqon weyda xaafadeeda cashuur ka qaadi maysid. Oo in adeer shalay toole Soolteeka sookii Muuse Biixi dhisayey ee xaafad kasta cashuur ka qaadayay. Bahasha waddankuma maantu gabagaboobaya ee maanta isku keen dambaysa. Ileen berriba doorashada nin Habara wali waa imanoo, nin Sacad Muuse waa imanoo, maayar Sacad Muuse wuu imanay. Soolteeka meelu shalay toole Somaliland oo dhami ogeyn oon Muuse ololeynahayn. Maayarkii ina cidilmaanu imika Muuse ololeynahayn. Markaa ka isagu u ololeeya mucaaridka waa xaaraan, ka xukuumadda ololeeyana waa xalaal. Caqligu inuu ummadda shaqeeyaa qurux badan. Cashuurta iyo iskuma xidhnaa ololuhu. Qof kastaba cashuurta sanku kaga mudan tahay, sankaa kuugu daloolaa. Maayar kastoo Hargeysa yimaadaa inuu cashuurta qaado, daantu doonana ka qaado. Taana halkaa iga qor. Maayar Mooge waxaan leeyahay halkaa hore uga sii soco maayar. Guushi in yar bay soo jirtaa, ayaamaha ka hadhay. Halkaa hore uga sii soco, cidna ha u joojinin, garabkaagaanu taagannahay. Cidna waxba kuma yeeli karto, cidna joog kuma odhan karto. Cashuurta dalkana dalkaa u baahan waa ku qasab. Cid kasta cashuurta waa ku qasab, nina laga bari maayo. Xor baanad u tahay mabda'aaga. Dalkuna waa dimuquraadiyad.